بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee darsigii 181aad ee nooga bilaabanaya aayadda 138aad ee min suurati Alacraaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan kusoo jirnay darsigeeni hore qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisii Fircawn markii la halaagay kadib, haddana reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo badbaadiyey. Fircawn iyo meeshii ay deganaayeenna reer Bani Israa'iil la dhaxal siiyey ayuu Ilaahay subxaana watacaala noo soo tilmaamay. Waxaa Ilaahay inoo sheegaa marka xaaladii ay ku sugnaayeen reer Bani Israa'iil markii Fircawn iyo la halaagay kadib, in Allah subxaana watacaala soo tallaabiyey oo soo gudbiyey, badi lasoo tallaabsiiyey. Bacda daalikana waxyaabihii ay ku dhaceen iyo meelihii ay mareen iyo wixii Nabi Muuse calayhi salaam uu la kulmay iyo qisooyinkoodii qeybihii dambe reer Bani Israa'iil ayaa Ilaahay subxaana watacaala weli inooga warramaa. Wajaawaznaa bibanii Israa'iila, qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wajaawaznaa, waan la gudubnay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddi ayaan la gudbinay, baddi ayaan ka gudbinay. Wajaawaznaa, waan gudbinay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddi ayaan ka gudbinay. Fa atow, waxay dul yimideen oo ay soo mareen, calaa qowmin, qowm korkiis, qoomkoo yackufuuna, dul fadhiyo, dulneg, calaa asnaamin, sanamyo, lahum, ayaga ay leeyihiin. Qolo sanamyaal caabudayda ayay ku yimideen oo dibiye iyo ilaahyaal iyo sanamyo iyo wixii caabudaya ayay ku yimideen. Qaaluu, markaa waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil: yaa Muusaa, Muusow, ijcal lanaa, noo yeel, ilaahan, ilaah aan anaguna caabudno oo dibi ama sanam oo wax lamida noo sameey, kamaa lahum, kamaa sidii oo kale, lahum, gaaladanba ay u leeyihiin, aalihatun, ilaahyaalo, sidii dadkanba ilaahyaal u leeyihiin, bal annagana ilaah noo sameey. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: innakum, idinku, qowmun, qolaatihiin, qoomkoo tajhaluuna, jaahilo, aqoon darri ay hayso, jaahilnimo ay hayso. War waxaan waad ka jaahil tihiinoo maba taqaanaan maxaa Fircawn iyo intii la socota loo halaagay, waaba shirkiga aad hadda dalbanaysaane. Inna haa-ulaa'i, kuwaan Alla ka soka ilaahyada caabudaaya, mutabbarun maa shayku mid la halaagay waayo, hum ayaguba fiihi ay ku sugan yihiin. Bar waxay ku sugan yihiin waa wax la halaagay oo la baabi'iyo, waa dad la halaagayo waxa ay ku sugan yihiin oo shirkiga ayaa loo halaagaa. Wa baatilun maa shay ayaa ahay mid buray, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluun, inay camal falayaan. Waxay samaynayaanna waa wax buray oo camalkooduna waxba kama jiro, hawshooduna waxba kama jirto. Hadda waana kuwa la halaajinaaye, kuwaan ha isku daalinina, hana ku wareerinina. Sidaas ayaa marka Uu yidhi Nabi Muuse ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka Ilahay wuxuu inoogu caddaynaa reer Bani Israa'iil markii ay Nabi Muuse calayhi salaam raaceen ee Fircawn oo cadowgoodii ahaa la qarqiyo, badda lagu qarqiyey. Aayadda ka horreysa waxaa Ilahay inoogu sheegay dhulka in ayaga la dhexla siiyey, oo Ilahay wa awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maqaaribaha alatii baarakna fiiha. Kuwa la daciifsan jiray oo reer Bani Israa'iil ah waxaan dhaxal siinay dhulkii, ayuu Ilahay yidhi, oo Masar iyo Shaamba ahaa. Marka hadda markii dhulkii la dhaxal siiyey, Fircawn iyo qowmkiisii la halaagayey, qisadu waxay ahayd Fircawn iyo qowmkiisii markii Nabi Muuse xaqa u caddeeyey oo ay diideen, suxaraduna ay rumeeyeen, suxaradiina uu baabi'iyey, reer Bani Israa'iilna Nabi Muuse ay meeshii ku raaceen. Fircawn wuxuu isku dayay reer Bani Israa'iil iyo Nabi Muuseba inuu dilo, duulaanuu kusoo qaaday. Ayaguna markaasi Nabi Muuse ayaa Ilaahay wuxuu u waxyooday: addoommadayda ku raacay la dhaqaajiyo, socdaa la yidhi. Waa ay dhaqaajiyeen. Markaasaa hadda markii dambe waxay ku tageen baddi. Fircawn iyo ciidankiisuna waa ay ka daba yimideen oo dhinacaha ayay kusoo fadhiisteen. Markii hawsha isku xirantayna, Nabi Muuse waxaa la yidhi: ushaada badda ku dhufso. Badda ayuu ushi ku dhuftay Nabi Muuse. Ilaahay wuxuu uga soo saaray badda jidad ay ku baxaan, 12 jid. 12 jilib ayay ahaayeen reer Bani Israa'iile. 12 jid ayaa Ilaahay uga bixiyey badda. Meeshaasay isaga gudbeenay, ka tallaabeen. Markii ay baddii ka tallaabeen oo giddigii kale ay tageen, Fircawn iyo kooxdiisuna ay soo galeen oo badda ay kusoo dhammaadeen, ayaa Fircawn iyo intii la socota badda lagu qarqiyo, lagu baabi'iyey ayagoo ujeeda. Ayagana baddi waa laga tallaabsiiyey. Markay baddi ka soo baxeen oo cagahoodii biyaha ka qoyan yihiinba, waxay ku yimideen qowm meel degan oo ilaahyaal caabudayo, sanamyo caabudaya. Gumaysiguna sidiisuba waa qaabdaroo, maskaxda ayuu gubaahe. Nimankaani reer Bani Israa'iil Fircawn iyo qowmkiisii Qibtiyiinta ayaa gumaysan jiray. Markaasaa ayaga lagu adeegan jirayo, markaa la dhahaya marka xoolaha noo liso, badarka noo garaaco, beeraha noo falo, hadda noo shaqeeyo, waa lagu adeegan jiray. Shaqooyinka ayay qaban jireen, halkaa ayay howlahaas ka haayeen. Fircawn iyo inta qowmkiisa oo ayaga gumaysan jirayna waxay caabudi jireen dibiyaal yaryar, wa lo-da ayay caabudi jireen. Fircawnna uu dhahaya: anaa idinkugu sarreeyo, Ilaaha ugu weynaan anigu ahay. Kuwaana maaragtay koox kasta meesha iyo xaafadda ay joogto ilaahoodan yarka ahoo dibiga ha soo caabudaan oo lo-dan ha soo caabudaan, anigana ha iigu soo dhawaadaan. Ilaah ugu sarreeyo lo-yaashaan ay hoos tagaanna aniga waaye. Fircawn sidaa ayuu dhihi jiray. Marka waxyaabihii ay arkeen raggii gumaysan jiray, dhaqankii ay haayeen iyo ilaahyada Alla ka soka ay caabudi jireen ayuu markaa oo hadda madaxdoodii ayagu isku sheegi jireen oo gumaysan jireen, ayaa maskaxdii gumaysiga ka gashayoo waxayba u arkeen in dibida iyo lo-da la caabudo meesha inay tahay horumarka ugu sarreeyo. Waana sidaasoo dhibaatada gumaysigu uu leeyahay iyo waxyaabaha uu ummadii la gumaysta ku reeba ayay kamid tahay, oo qofka la gumaystay kii gumaystay sida uu u dhaqmo ayuu wuxuuba u haystaa inay tahay sida fiican, maadaama uu u arko ninkaasi nin asaga yara ka fiicanoo ka awood badiyo gumaystay. Markaasuu maskaxiyan haddana gumaysan yahayo, waxa kaa uu sameeyey haddii ay tahay waxa ugu xun, marka mujeedaa wax la sameeyo wuxuu u haystaa inay tahay waxa ugu fiican. Maxaa dhacay? Hadda waa ninkii gumaysanayay waaye. Marka maskaxdiisina taa ayay raacday nimankan. Marka taa ayaa ku dhacdayo, markay baddi kasoo baxeen ba ay arkeen dad ilaahyaal caabudaaya oo sanamyo caabudaaya oo lo caabudaaya. Waxay yidheen: war annagana malkanoo kale noo sameey. Fircawn iyo waatay kanoo kale lahaa jireene, kuwaana hadda aan ku aragnay waxa dhanba ileen sanamyadan iyo ilaahyadan in layska caabudaaba iska fiicneed. Waa aqoon darro iyo jahli ayaa haaya. Nebi Ilaahayay la socdaan, allihii xaqa ah ayay rumeeyeen. Cadowgoodii Fircawn ahaayo hadda ilaahnimada sheegaya ayagoo ujeeda la baabi'iyey, way halmaameen waxaasoo dhan, aqoonba uma hayaan. Markaasay Nebi Muuse ka dalbadeen inuu Ilaah asna u sameeyo oo meesha ay shirki ku dhacaan. Allah marka wuxuuna leeyahay: wajaawaznaa, waa ka gudbinay, bibani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, albaxra, badda ayaan kasoo tallaabinay. Fa atow, waxay dul yimideen, calaa qowmin, qolo, yackufuuna, dul fadhiya, calaa asnaamin, sanamyo, lahum, ayagu ay leeyihiin. Qaaluu, markaa waxay yidhaheen nimankii reer Bani Israa'iil: yaa Muusaa, Muusow, ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo yeel, ilaah aan caabudno noo sameey annagana, kamaa lahum aaliha, kuwaanu sida ilaahyada u leeyihiin oo kalea. Qaala, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, ayuu Ilaahay leeyahay: innakum, idinku, qowmun, qolaad tihiin, tajhaluuna, aan waxba garanaynin. Waa niman jaahiliina oo waxay gartaan aan la arag ayaa tihiin waaye. Allah aad caabudaysaan ood aaminsan tihiin weyninkiisa ayaad jaahil ka tihiin, mana taqaanaan cibaadada Allah maahan cid kale inaysan u suuban. War meel cidlaahaad ku socotaan oo waad wareerteen. Inna haaulaa'i, kuwaan, war kuwaan meesha u jeedaan oo sanamyada caabudaaya, mutabbarun maa, mid la halaagay waaye, hum ayaguba fiihi, dhexdiisa ay ku sugan yihiin. Waxaa la halaagay oo la baabi'iyey waxa ay ku sugan yihiin. Wa baatilun maa, shay midkii burburaayo baatil ah waayo, aan waxba ka jirin oo buraaya, kaanuu aan yacmaluuna, inay camal falaayaan. Waxay camal faleenna waa bureen oo shirki meeluu soo Gala waxba ma dhaqna, camalkood bur, ayaguna halaagsameen. Waxa ay sameeyaanna waa wax halaagsamayo, baaba'aya, wax baaqi naqanaya ma ahan. Tawxiidka Allah baaqi naqda, Ilaahay keliya caabuda, waxaan kaloo qashinka ay daba ordaysaan iska daaya. Nebi Muuse sidaas ayuu ku tarbiyeeyey. Meesha Ilaahay wuxuu inagu baraa dadka haddii maaragtay ayagoo hadda muslimiin ahaa khalad ka dhaco oo waxyaabihii lagu gaaloobi lahaa qaarkood ay ku dhacaan aqoon darri darteed, tallaabta koowaad inay tahay waxa ay ku dhaceen inay gaalnimo tahay in loo caddeeyo, in balaayo ay tahay loo caddeeyo, iska ilaaliya la dhaho, ee aysan ahayn in lagula boodo inay ayagu maaragtayba ay islaamnimadii ka baxeen. Maxaa yeele Nabi Muuse hadda wuxuu u caddeeyey waxa Alla ka soka la caabudaya inay baatil yihiin, camalkooduna uu buraayo, waxaasuna waxba aysan ka jirin. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam sidoo kale ayuu sameeyey oo maalintii Maka uu furtay ee uu Xunayn usii aadayay, duulaanka Xunayn usii qaaday, waxaa magaalada Maka ka raacay 2000 oo reer Maka oo soo islaamay oo islaamnimadoodu ay dhoweed. Markii dhex lasii socdo duulaanka reer Xunayn loo socdayna, waxay meel dhaxa ku arkeen geed layidhaha Daatu Anwaad. Waa geed goba oo weyn oo aada u qurxoon. Gaaladuna marka hadda ay gaalada ahayd Carab tahay, geedaha ayay barakaysan jireen. Markii duulaanka iyo dagaalada u socdaan, geedaha ayay warmaha suran jireen iyo seefaha, warmahana waa ku mudan jireen si ay u barakayso. Geedahaasay aaminsanaayeen, waa ku duraamo jireen ama waa ku tacdaada jireen, sida maaragta hadda dadku markay dagaalka iyo waxa galayaan ay u sameeyaan oo dhahaan maaragtay waxyaabaan samaysanayna aan barakaysanayna iyo wax lamida oo khuraafaad oo baatilan waxba aan ka jirin. Haddee maaragtay wax aan baraka lahayn in baraka laga doonaahi waa shirki iyo gaalnimo. Nebiga ayay markaa codsadeen oo waxay yidhaheen: "Ijcal lanaa daatu anwaadin kamaa lahum daatu anwaad." Nebiga Ilaahayow, annagana noo samee geed aan barakaysanoon seefaha iyo warmaha dhigano, oo siday gaaladaasuba geedaas usoo barakaystaan oo gobka ah. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, Nebi Muuse qowmkii reer Bani Israiil waxay Nebi Muuse ku dheheen ayaad dhahdeen: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Ay isku midaad tihiin oo ilaaha Ilaahay ka sokow ilaahnimo aad u raadiseen, waa qaldanteen ayuu nabigu yidhi, waana jidkii Yahuuddaad raacaysaan, waxa aad dhahaysaanna waa qaldan tahay. Marka hadda meeshaasuu nabigu u celiyey, laakiin marka xadiidka iyo kutubta axaadiista oo dhanba kuma cadda in nabigu uu yidhi: "War waa gaalowdeena, hadda soo islaama," lama dhihin. Meesha marka waxaad ka ogaanaysaa qofka isagoo muslim ahaa kelimatu shirkin ama kelimatu kufrin inuu ku dhawaaqi karo. Haddii ay dhacdo inuu ku dhawaaqay lijahlin uu ku dhawaaqayna, in loo baahan yahay in loo bayaaniyo hortaro oo loo iftiimiyo waxa uu jahli ahaan ugu dhawaaqay. Khada iyo jahli iyo nisyaan iyo ta'wiil intaba waa ay jiraan. Waa in marka tabyiin iyo caddayn la siiyaa. Markay u caddaato kadib hadduu ku adkaystana, hadda markaasi calaa bayinatin uu ku halaagsamaye, war kale iyo qowl kale ma lahan, ogaal asoo ah ayuu ku galay ileene. Marka Nebi Muuse hadda waxaan arkaynaa inuu bayaaniyey jahli inay ku dhaceen, nabigeenana sidaasoo kale inuu jahli u bayaaniyey. Marka in la kala qaado waxa inay gaalnimo tahay in loo caddeeyaa waa laga maarmaan, ileen waa dab loo qarin maayo. Iska dhaaf dadkan waa iska fiican yihiine, waa ka qaldantay la dhihi maayo, waa loo bayaanina. Waxaan aad wado waa gaalnimo, iska jiraa laleeyahay, waa lagu hoogaa waana lagu ba'aa, ha isugu laabane, ka carar, ka dhaqaaji. Waa laga maarmaan in la yidhaahdo waayo oo loo bayaaniyaa xukunka shayga uu yahay sidaa waay, dacwadana loo cilaajiyo, la saxo oo la toosiyey khaladkii uu galay waay. Marka Nebi Muuse saas uu yameelo wuxuu yidhi: "War idinku qola jaahiliinaatiin, waxba ma garataane, kuwan waa la halaagay, waana baatil waxa ay samaynayaan." Weli warkii Nebi Muuse socda. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Agayra Allaahi, Allah kayrkiis miyaan abqii idiin dalbaa ilaahan xaal uu yahay ilaah? Ma Ilaahay ayaan kayrkiis ilaah idinkaga sameeyaa oo ilaah idinkaga dalbaa? Walxaal huwa Allana fadalakum uu idin fadilay, reer Bani Israa'iilow, cala alcaalamiina, caalami zamaanikum, waqtiga aad nooleedeen, caalamkii aad joogteen uu idinka wada fadilay, oo bulshada aad la nooleedeen iyo caalamkii aad ku nooleedeen kuwa ka fiican oo idinka dhigay. Wixii idinka horreeyey iyo waxa idinka dambeeya shaqo kuma lihidiin, ee intii aad joogteen ayuu Rabbi idinka fadilay waa macnaha. Marka Rabbi oo saa idiin fadilay, miyaad marka Alla ka soka wax caabudaysaan waay? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: "Agayr Allahi, Ilaahay kayrkiis miyaan abqiikum idiin dalbaa oo idiin raadiyaa ilaahan xaaluu yahay ilaah? War Ilaahay kayrkiis miyaan idiin dalbaa asagoo Ilaahay idiin ood caabudaysaan? Wa huwa walxaal huwa Allahna fadalakum oo idin fadilay cala alcaalamiina, caalamiinta waqtigiina joogta, zamankiina caalamka nool, Ilaahay uu idinka fadilo, idinka kor yeelay. Waid waqti xusa ayuu Ilaahay leeyahay anjaynaakum aan idin badbaadinay, reer Bani Israa'iilow, min aali Fircawna, Fircawn ehelkiisi aan idinka xaggooda idinka badbaadinay. Yasuumuunakum, xaal ay idin dhadhansiinayaan Fircoon iyo ehelkiisi, su'aal cadaabi, cadaab midkiisa xun. Oo maxaa waaye? Waa kana yuqatiluuna, waxay laynayaan oy dildilayaan, abnaa'akum, wiilashiini, wayastaxyuuna, waxay baaqi yeelayaan, ay dhaafanayaan, reebanayaan si ay ugu shaqaystaan, nisaa'akum, dumarkiina iyo Wa fii daalikum arrinkaas oo wa fii daalikum arrinkaa oo dhadhansiinta cadaabka kulul laydin dhadhansiiyo, ilmihiinina la laayo, gabdhihiinina la adeegsado, balaa-un imtixaana ku sugan, imtixaankaoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, imtixaankaoo cadiimun weyn, imtixaan weyn oo Rabbigiin ka yimid ayaa arrinkaa idinkugu sugnaa. Marka mujeedaa iyo taariikhda aad soo marteen, Nebi Muuse calayhi salaam marka wuxuu xasuusinaa war inay dhunsan yihiin oo Allah subxaanahu wa tacaala oo asaga keligii uu ka fadilay caalamka wakhtiga ay noolaayeen, bulshadii ay la noolaayeenna kuwa ka sarreeya uu ka dhigay. Allaha keligii marka inay caabudaan meesha laga rabay, keyrkii ilaahnimo in looga raadiyo inay dalbadaan in ay khalad weyn tahay. Islamarkaana nicmooyinka Ilaahay u galay uu u sheeg sheegaa, uu leeyahay: Ilaahay wuxuu idinka badbaadiyey Fircawn iyo ehelkiisa oo idin gumaysan jiray, cadaab midka ugu xunna idin dhadhansiin jiray, wiilashiina layn jiray, gabdhihiina reeba jira si ay ugu adeegtaan. Waxaana waxaa idinkugu sugan imtixaan weyn oo Rabbigiin xaggiisa ka yimid ayaa idinkugu sugnaa. Arrintaana marka dhibaato fara badanaad kala kulanteen. Marka hadda welina hadda maaragtay waddadii dariiqii Fircawn ku halaagsamay ayaad raadinaysaan waay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: Khayr Allah, ilahay keyrkiis miyaan abqiikum idiin dalbaa oo idin raadiyaa, ilaahan min ilaahin, ilaahnimo xaggeeda idinkaga raadiyaa, ama ilaahan xaaluu yahay idin raadiyaa, walxaal huwa allana fadalakum oo idin fadilay cala alcaalamiina, caalamka aad ku nooshihiin, caalamka aad la nooshihiinna uu idinka fadilay. Waid waqti xus anjaynaakum aan badbaadinay min aali Fircawna, Fircawn ehelkiisa aan idinka badbaadinay ayuu Ilaahay leeyahay. Yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayaan suu'al cadaabi, cadaabka midka ugu xun, yuqatiluuna ay dilayaan abnaa'akum wiilashiini, wayastaxyuuna ay baaqi yeelayaan nisaa'akum gabdhihiini iyo haweenkiini si ay ugu adeegtaan. Wa fii daalikum arrinkaasi oo imtixaanka iyo cadaabka daran laydin taabsiiyaana balaa-un waa imtixaan min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaada cadiimun weyn. Wawaacadnaa Muusa 30 leyla. Marka sidaa la yidhi oo halkaa loo soo bixiyey oo markaa dhul la dejiyey, markaa wixii ka horreeyey haddee reer Bani Israa'iil dad la gumaysto ayay ahaayeen, meel ay degan yihiin ma aysan hayn, dad cadow haysta ayay ahaayeen. Marka Nebi Muuse markaa waxaa la siin jiray mucjisooyin iyo aayaad nebiga inuu nebi Ilaahay yahay tusinaaya oo loogu bayaaninayo ayaa la tusinaya oo keliya, ee kitaab ay ku dhaqmaan looma soo dejin markaas ka hor. Marka hadeertaan Fircawn la halaagay, ayagina lasoo badbaadiyey, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu siinaa waa kitaabkii Tawraad ahaa ayaa la siinaa. Marka kitaabka intaan la siinin waxaa lala ballamay Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Allah subxaanahu wa tacaala la ballamay ee la yidhi markaa kitaabka ayaa lagu siinaa Tawraad ahaaye soo doono. Inta kitaabka uusan doonana Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la amray bal inuu usoo diyaargaroobo la hadlidda Alle iyo kitaabka doonashadiiso. Waxaa la yidhi 30 maalmood soo soon, 30 maalmood soo soon ayaa la yidhi. Nebi Muuse calayhi salaam 30-kii ayuu soomay. Markaas haddana 10 loogu dara, 10 maalmood ku dar layidhi, 40-ka buuxi. 10-ka ayuu ku darayuu buuxiyey. Markaa kadib ayuu Allah la kulankiisii aaday, lana ballamay walaalkii Haaruun. Aayaddaana marka arrinkaas ayay noo sheegaysaa. Wawaacadnaa Muusa 30 leyla. Wawaacadnaa waxaan la ballanay ayuu laa yidhi Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam, 30 leylatan, 30 30 ayaan la ballanay, leylatan min leylatin habeen ah, 30 habeen ayaan la ballanay inuu soo soomo, kadibna uu yimaado meeshii lagula ballamo. Intee lagula ballamay? Jaanibi tuuri alayman, Tuuru Siinaa buurta la yidhaahdo dhinaceeda inuu yimaado. Halkaas ayaa Ilaahay kula ballamay. Waa meeshii markii horeba nebinimada lagu siiyey markii uu kasoo laabtay dhulkii Nebi Shucayb ee uu soo socday Masar. Halkaa marka uu maraayo oo jaanibi tuuri alayman uu maraayo, halkaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala kula hadlay oo nebi looga dhigay. Halkaasaana lagula ballamay, bartaasaa Ilaahay kula ballamayo. Waxaa la yidhahdi Fircawn la halaajiyo, la baabi'iyey, cadowgiina la halaagay, kadibna aad marka dad meel degan oo maaragtay inay maamul iyo nidaam yeelan kara, hoggaan leh oo nebigoodii ku xirmi kara aad tihiin, kitaab ayaa loo soo dejiyey, kitaabkaa ku dhaqmaa la yidhi. Marka kitaabkii meesha lagu sii lahaa oo buurtaasi Duuri Siinaa ah ayaa Nebi Muuse Ilaahay kula ballamay. 30 maalmood soo soonna waa la yidhi. 30 maalmood soo soon. 30-kaa goormay ahayd? Bisha siditaal aan u naqaano ee Dilqacda la yidhaahdo, bishaas ayay ahayd ayay mufasiriinta badankood sheegeen. 30 maalmood oo bisha Dilqacda la yidhaahdo ama aan annaga u naqaano siditaal oo bisha 11aad ee bilaha Islaamka ah, bishaas ayaa Nebi Muuse soo soon la yidhi. 30-kii ayuu soomay, kadib 10-aa lagu dhamaystiray. Sababta loogu dhamaystiray maxay tahay? Xaqiiqada Allah oge. Mufasiriintu waxa ay sheegeen in Nebi Muuse 30-kii markay u dhammaatay uu cadaystay, uu is yidhi xoogaa afku maaragtay qofka markuu soomo ee uu baahdo xoogaa huure ayaa soo fuusha oo soonka ka dhalatay, baahidaa fara badan ka dhalata. Markaa Nebi Muuse calayhi salaam uu is yidhi afkaaga sifayso hadda marka sidaani Rabbigaa ha ku qaabilin, ilaan meesha waxa yaalana waxayba tahay huuradaasi cibaadada ka dhalatayna Ilaahay agtiisa barafuunka waa uga udgoon badan tahayba. Ayadaasaaba laga rabay. Markii uu cadaystaa la yidhi 10 kale soon, si haddana isbedelkii afka uu dib ugu soo laabto oo maaragtay cibaadada darteed uu u bedelmo. 10-ka marka lagu dhammaystirana waa bisha Arafo 10-ka maalmood oo u horeyso oo maalinka ciidda ku ekaanaysa. Saa darteed 10-ka bisha Arafo aad inay u fadli badan tahay ayaa sharcigeenuna sheegay. 10-ka Nebi Muuse loogu dhammaystirana waa 10-kaas oo bisha Arafo 10-ka uga horeysa, waa ilaan Ka horreysay 30-keeda ayuu soomay ileene. Kadibna rabbigii ayuu la kulmay. Wixii uu kala soo kulmana aayaadka soo socda ayaa noo tilmaami doono. Wawaacadnaa, waan la ballanna, ayuu Ilaahay leeyahay, Muuse, Nebi Muuse, 30, 30, leylatan min leylatin, oo habeen ah, 30 habeen, macnaa 30 maalmood inuu soo soomo ayaan kula ballanay Nebi Muuse. Wa atmamnaa, waa taam yeelo, waa dhammaystirnay, haa ballankii, muwaacadadii, bicashrin, 10 ayaan ku dhammaystirnay. Ballantii 30-ka ahayd 10 ayaan ku dhammaystirno, 40 ayaan ka dhignay. Wa atmamnaahaa, muwaacadadii waxaan ku taam yeelnay. Damiirka haa adaas ah wuxuu u laabanaa waacadnaa masdarkeediio muwaacado ah. Muwaacadadii lala ballamay Nebi Muuse waxaa lagu dhammaystiray 10 ayaa lagu dhammaystiray. Oo fatama, waxaa taam naqday marka miiqaatu rabbihi, Nebi Muuse waqtigii uu u qabtay miiqaadkiisi iyo ballankiisii, 40, 40 ku dhammaystirmay, leylatan min leylatin, oo habeen ah. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi markii uu baxaayo, ilan waa tegi rabaa, dadkii iyo qowmkii inuu ka dhaqaajiyu rabaa, waana niman jaahiliin iska ah, waa niman wax ka qaldan yihiinoo hadda tarbiyeen badan u baahan. Ilan waata hadda aayadda horeysa noo sheegaysay inay hadda badda markay kasoo baxeenba ay keeneen sanam ha noola sameeyo. Marka waxay u baahan yihiin tarbiyeen badan iyo ilaalin badan. Marka walaalkii uu kala ballamay. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, liakhiihi, walaalkii, Haaruuna, Haaruun ah, wuxuu ku yidhi, waa Nebi Haaruun calayhi salaame, ukhlufnii, iiga khaliif naqo, war iga bedel naqo, kusime iiga naqo, fii qowmii, tolkayga, tolkayga iiga khaliif naqo, iiga bedel naqdo oo hawsha sii wad. Wa aslix, hagaaji, oo waxay qalloociyaan u toosi. Walaa tattabic, ha raacin, sabiilalmufsidiina, kuwa fasaadiya jidkoodana ha raacin. Mufsidiinaa soo bixi karta dadkan ku dhex jira, kuwa qalloocan oo qaabdarro keena hadday yimaadaanna warkooda ayeelin oo ha raacin. Wixii ay qaldaan hagaaji intaad hagaajin karto, hana kala geynin, isku mideeyo, isku haay. Ballantaa ayuu la ballamay walaalkii. Hadda Nebi Haaruun sabiilulmufsidiin raaci maayo, laakiin waanadu cidna waxba uma dhintee, dadka Alla ka cabsada ama mu'miniinta ayayba anfacdaa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin waay. Marka saasaa Nebi Haaruun uu walaalkii kula ballamayo, Nebi Muuse uu kala ballamay qowmkiisii waay. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, liakhiihi, walaalkii uu ku yidhi, Haaruuna, Haaruun wuxuu ku yidhi, ukhlufnii, iga bedel naqo, iga khaliif naqo, fii qowmii, tolkayga, waa soo laabanaa waayo ballankiiaan aadaa. Wa aslix, hagaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa mufsidiinta jidkoodana ha raacin. Kadibna waa dhaqaajiyey Nebi Muuse waay. Walamaa jaaa Muusa, walamaa goortii, jaaa Muusa, Nebi Muuse uu yimid, limiiqaatinaa, waqtigeenni iyo ballankeenni uu ku yimid, waqtigii iyo miiqaadkii ballankii loo qabtay iyo halkii lagula ballamay uu yimid Nebi Muuse, oo wakallamahu rabbuhu, wakallama rabbuhu Muuse, rabbigii hu Muuse uu la hadlay, oo Allah uu la hadlay Muuse, Allah uu hadlay, Muusena uu la hadlay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, arinii, itus, andur, aan fiiriye, ilayka, adiga xaggaaga. Nebi Muuse markii uu kalaamkii Alla maqlay ee uu u hiloobay Allaha la hadlaayo inuu arko ayuu codsaday wa. Qaala Alla wuxuu yidhi markaa: lan taraanii, Muusow, i arki maydid adduunye intaad joogto waay. Walaakinse undur, bal fiiri, ilaljabali, buurtaan bal fiiri, buurtaan Duulu Siinaa bal fiiri waay. Fa in istaqara, hadduu sugnaado buurti, makaanahu, booskiisa uu ku sugnaado, usan waxba iska bedelin, fa sawfa taraanii, waa i arki doontaa, waa xamili kartaa inaad i aragto. Sidaasay naqaneen waa haddii buurtaanba ay xamisho inay i aragto waay. Falamaa tajallaa, markuu isku fayday, rabbuhu, rabbigii, liljabali, buurti, oo Rabbi buurti uu isu daahiriyey, jacalahu, buurti Alla wuxuu ka yeelay, dakan, mid burbura. Waa ishayn weysa buurti, waa u adkaysan weysay arkidda Alle, markaasay burburtay waay. Wakhara, waa uu dhacay, Muusa, Nebi Muuse, saciqan, xaal waa mid suuxsan, waa suuxayo, waa dhacay asagana. Firirkii Nebi Muuse qaybuu ka gaaro, waa suuxay asagana. Falamaa afaaqa, markuu soo miiraabay uu miir soo yeeshay, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, ayuu Ilaahayna leeyahay: subxaanaka, Ilaahu xumaan oo dhan adaa ka nasahan, tubtu ilayka, Ilaahu waa kuu toobad keenay, wa ana aniguna awalu lmu'miniina, inta rumaysa inaan adduunyo lagugu arki karin kow ugu horreeya ayaan ka mid ahay. Inta rumaysa inaan adduunyo lagugu arkayn midka ugu horreeya ayaan ka mid ahay, ama mu'miniinta waqtigayga joogta anigaa ugu horreeya. Waana sidoo nebi walba haddee inta mu'miniinta ah asaga ayaa ugu horreeya qowmkiiso. Kow hadda nebiga ayay ka bilaabanaysaa mu'minnimadii wa. Aayaddaana Ilaahay wuxuu noogu bayaaninaa Nebi Muuse calayhi salaam markii uu waqtiga Ilaahay ula ballamay uu tegey ee 40-kii habeen uu soo dhammaystay ee uu tegay Duuru Siinaa, Rabbi inuu la hadlay. Halkaa Rabbiyaa kula hadlay. Kadibna waxaa lasoo siiyey kitaabkii oo marka Towraad ayaa la siiyey oo loo soo gacan geliyey. Marka taa ayuu Ilaahay inoo sheegaa: walamaa goortii jaaa Muusa, Nebi Muuse uu yimid, limiiqaatinaa, waqtigeenni aan kula ballanay uu ku yimid, oo wakallamahu, Muuse uu la hadlay, rabbuhu, rabbigii uu la hadlay. Cidda hadlaysa waa Rabbi. Allah wuu hadlaa, Ilaahay yatakalamu, waa hadlaa, bimaa shaaa, wixii uu doonuu ku hadlaa, idaa shaaa, waqti uu doonuu hadlaa, wa kayfa shaaa, siduu doonuu u hadlaa, bixarfin wa sawtin ayuu ku hadlaa Alle la maqlaayo waay. Qur'aankaana waa kalaamka Alle. Musxafka labadiisa dafa, labadiisa karbad dhexdooda waxa ku yaala waa kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaasayna ahlu sunnihi waljamaaca Ay qabaanoo ay ku ijmaacsan yihiin Allah inuu hadlo. Wakallama Allahu Muusa takliiman oo Ilaahay Qur-aanka ku yidhi. Firqooyin waxaa jira daallaah oo dhunsan oo muslimnimadii dhinac ka sheegtay, laakiin haddana dhunsan oo dhahaya Ilaahay ma hadlo, oo kalaamkan Ilaahay, kitaabka Alleh, Qur-aanka Kariimka, musxafka labadiisa karbad waxa ku dhex yaala kalaamka Alle ma ahan dhahaya oo inkirsan ayaa jiro. Hadday rabaan ha sii kala duwanaadaanoo qolo toos u wada inkirtaa naqdo iyo qolo dhahaysa Alla wuu hadlaa, laakiin hadal waa nafsadiisa ku jiro, xaraf iyo sawd midna aan lahaynuu ku hadlaa. Labadaas qoloba dariiqii saxdaa waa ka dhumeen. Ilaahay wuu hadlaa, waqtiguu doonuu hadlaa, siduu doonuu u hadlaa, ciduu doonuu la hadlaa, hadal la maqlaayuuna ku hadlaa. Oo Nebi Muuse wuxuu maqlay hadalka Rabbigiis ayuu si cad u maqlay. Saas waaye. Ilaahayna meeshaasuu ku caddeeyey wakallamahu, hudu waa mafcuul, waana Nebi Muuse, rabbuhu waa faacilkii, sidaa waaye. Marka hadda Muctasilidu ayagu waxay rabaan wakallamahu rabbahu in la dhaho, laakiin haddii taa la yidhaha xataa rabbahu mafcuul laga dhigo, hudaana waadna qabad ku dhaqanayso, damiirka mutasilka ee mafcuulu bihiga ah oo Muuse u laabanaya aa la leeyahay meel geeyahe, rabbuna waa faacilki ileene. Marka waxa hadlaaya waa Rabbi, waxa lala hadlaayana waa Muuse calayhi salaam waay. Rabbi waa hadlaa marka, waana caqiidadii Ahlu Sunna. Qur-aankuna waa kalaamkii Alleh. Marka sidaa waay, ciduu doonou la hadlaa, waqtiguu doonou hadlaa, kalaam la maqlaayo oo sawt iyo xaraf leh ayuu Allah ku hadlaa subxaanahu watacaala. Walamaa jaaa Muusa, Nebi Muuse markuu yimid, limiiqaatina, waqtigii aan ballaminay, oo wakallamahu Muuse rabbuhu, rabbigii uu la hadlay. Nebi Muuse markuu hadalkii Rabbi maqlay, aad oo marka mujeedaa u qaatay, waxa uu u hiloobay Rabbiga la hadlaayo inuu haddana arko, oo maqalkii uu ku darsado muuqaalkii inuu arko. Taa ayuu codsaday. Qaala Nebi Muuse markaa wuxuu yidhi: "Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, arinii itus, andur ilayka, aan ku fiiriye, Rabbiyow, aan ku arko." Saa ayuu codsaday Nebi Muuse calayhi salaam. "Itus bal aan ku arkan, ku fiiriye, Rabbiyow." Qaala Rabbi wuxuu yidhi: "Lan taraanii, i arki maysid intaad adduunya joogta keliya wa, ama aakhiraha waa la arkaa Rabbi." Nusuus badanaa caddaynaysa, waana caqiidada Ahlu Sunna. Nebi Maxamedaa noo sheegay, Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay: "Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira," ayuu Ilaahay yidhi waay. Kalaa ina, waxaa sidoo kale Alle uu yidhi: "Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun." Gaalada Rabbi qiyaama waa laga xajibaa oo arki maayaan, waa lagu cadaaba ahlu naarki. Haddii ayaga laga xajaabay, hadda mu'miniintana waa la tusay oo waa loogu nicmeeye waaye. "Liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada," kuwa wanaagga sameeya janno wanaagsanay leeyihiin iyo dheeraad. Dheeraadkuna Nebigu wuxuu ku fasiray ru'yatullahi tacaala, Ilaahay in la arkaayo. Waay marka qiyaamaha waa la arkaa, laakiin adduunya maya. Laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaara wa huwa latiifu lkhabiir. Ilaahay adduunya laguma arko, sidaa waaye. Cidna arki maysa adduunya waay. Maxaa yeele bini aadamku waxa uu u samaysan yahay ma awoodo, tabarna uma haayo inuu arko Allah subxaana wa tacaala hadda inta uu samaysan yahay. Laakiin marka uu dhinto kadib ee janno Ilaahay uu geeyo, Ilaahay wuxuu u samaynaa awood uu Rabbi ku arki karo ayaa Ilaahay markaa u samaynaa, marka ayuuna arkaa. Laakiin hadda adduunya intuu joogo uma dul qaadan karo, waa gubana, waaba dhalaala asagoo dhan, mana usuubanaysa inuu arko waay. Nebi Muuse markii uu codsaday, Allah wuxuu yidhi: "Ma i arkaysid hadda." Marka ma i arkaysid oo adduunya intaa joogta i arki maysid. Si maaragta Nebi Muuse calayhi salaam waa nebi Ilaahay, waana kaliimuraxmaane, waa la qanciniyey oo Rabbi wuxuu u tusaale siiyey: war adiga iska daaya, buurtaa kaa awood badan oo kaa dhagaxsan ayaanan u istaagi karin Alla arkidiisa. Cid u istaagi karta ma jirta waa Alla arkidiisa, oo cid maaragta Alla arki karta awood u leh ma jirto. Hadde nuurkiisa ayaa gubayaba marka mujeedaa. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: "Walaakin bal, walaakinse undur, bal fiiri, ilaljabali, buurtan bal fiiri, buurtaan fiirso Muusow, ayadaan isu faydaa. Haddii ay istaagi kartay, sugnaa karto, hadda adiguna waa sugnaan kartaa, waa erki kartaa. Laakiin hadday u joogi weyso, hadda adiguna u joogi maysid marka, oo maba xamili kartid buurtaa waxay xamili weysay. Marka bal aragaa la yidhi: Walaakinse undur, bal fiiri, ilaljabali, buurti bal fiiri, fa in istaqara, hadduu sugnaado, makaanahu, booskiisa, oon waxba iska bedelin, fa sawfa taraani, adigana waad arki doontaa. Falamaa tajallaa rabbuhu, Rabbigii markuu isu daahiriyey buurti, liljabali, buurta uu isu daahiriyey Rabbi uu buurti isu fayday, jacalahu Alla buurti wuxuu ka yeelaba dakkan, mid burburtay. Buurti waa istaagi weysayo, Rabbi waa baabi'iyey buurti, dhulka ayaa lala sima iyadoo dhan. Wakhara Muusa, Nebi Muusena waa dhacay, saciqan, mid suuxsan xaaluu yahay, waa suuxay asagana, waan dhacayo, waa isceli waaye, waa joogi waaye waay. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday Nebi Muuse, wuxuu ogaaday sida wax u dhaceen iyo qaladka uu galay. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Subxaanaka, Ilaahu xumaan oo dhan adigaa ka sahan, Ilaahu adigaa xumaan oo dhan ka hufan." Sidaa ayuu yidhi. Marka waay tansiihan, Rabbigii ayuu marka nasahay. "Subxaanak, xumaan oo dhan Ilaahu adigaa ka hufan. Inii anigu tubtu ilayka, waa tubtu ilayka, Rabbiyo waa kuu toobad keenay su-aashayda aan ku su-aashay inaan ku arko aan ka toobad keenay, waa adduunya aan kugu arka aan ku su-aashay. Wa ana aniguna awalu lmu'miniina, inta mu'miniinta midka ugu horeeyaan ahayoo ummadayda reer Bani Israa'iila mu'miniintooda kan ugu horeeyaan ahay, ama inta rumaysa inaan adduunya lagugu arki karin kii ugu horreeyaan Ahay. Labada macnaba waa lagu fasiray. Qaala yaa Muusa, weli waa inoo socdaa darsigiio, aayadaha soo socda way xiriir ayay la leeyihiin. Oo Nebi Muuse markii intaa ay dhex martay kadib, Rabbi ayaa la hadlay, kitaabkii ayaa la siiyey. Cashirkeena kale ayaan ku qaadan doonaa intaa. Meeshaa inoo joogo darsigeena. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.